السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها الأخوات الفاضلات، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم. الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام. وبعد، walaalayaal, inta aad fadhidaan kulaylkan muddana aad fadhideen, xisaabsada ajar ka xisaabsada min Allah. Fadhigan waa fadhiga aad ku badbaadaysaan maalinka qiyaama hadduu Ilaahay idmo. Waa fadhigan, waa fadhiga adduunka intaad joogtaan xaaladiinu Ilaahay ku hagaajinayo, ubadkiinu uu ku hagaajinayo, maciishadiina uu ku hagaajinayo, axwaashiina adduun iyo aakhiraba Ilaahay uu ku badbaadinayo. Walaalayaal, birulwaalidayn waa mowduuc aad iyo aad runtii iigu adag weeyaan. Maxaa wacay birulwaalidayn? Marka aan maqlo isma hayn karaayo runtii. Waxaan ka sheekaynayaa waa qoftii ugu qaalisaneed adduunka, waa qoftii ugu qaalisaneed adduunka, nagu soo dhibootay. Markiiba waxaa qalbigayga ku soo dhacaya waa hooyo. Hooyooyinka Allaha xifdiyo, culayska Allaha ka qaado, inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta culaysku saaran yahay Allaha ka fududeeyo, hooyooyinka dembigooda Allaha dhaafo, kuwa dhintayna Allaha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabkiisa kariimka ah: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. إلهي wuxuu waajib yeelay in aynaan caabudin ilaa isaga maahane, wax ka soo haray oo dhan in aynaan caabudin, la wadaajinin cibaadadiisa. Xaqa koowaad weeyaankaa waa xaqa bani aadamku Ilaahi uu ku leeyahay weeyaan, waa cibaadada. Cibaadada Ilaahay ayaa iska leh. Xaqa labaad waa waxa maanta aynu ka hadlaynay, waa bilwaalidayni ixsaana. Waalidiinta ha loo ixsaan falo. Weliba waalidiintu way kala yihiine, gabadhu markay xooggan tahay oo ay shaqaysan karto oo xooggeeda ay xoolaheeda ay ku shaqaysanayso oo ay degdeg leedahay, waxa weeyaan inkastoo ay mudan tahay ixsaanka, laakiin haddana wakhtiga wuu kala duwan yahay, ixsaankaa kala ajir badan. Marka hooyo ay waayeel noqoto ayuu Ilaahay inooga sheekaynayaa oo uu ina amrayaa, ina leeyahay: imaa yabluganna cindaka alkibar, imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa. Agtaada hadday ku gaaraan hooyo iyo aabbo, hadday ku gaaraan waayeel oo ay da' ku noqdaan, falaa taqul lahumaa uf, ha dhihina uf, ha dhihina aabbihiin, hooyadiin uf yaan la dhihin. Waa goorma?
Waa marka ay wax kuu dirsato, adoo xaalad kale ku sugan ayay hooyo kula hadlaysaa, adoonan muud ahayn oo yaro maaragtaayay aanan faraxsanayn ayay hooyo kula hadlaysaa. Markaasaa waxaad leedahay uf. Uf waa maxay? Uf waa luqadda Carbeed, laakiin luqadda Soomaaliga waa maxay? Hooyo markay kuu yeerto oo ay ku dhahdo Caasho, Maxamed, Nuur, Jaamac, iyadoo miskiinoo waayeel ah rabta in loo adeego, maxaad leedahay? Ah, hooyo maxay? Adiga xag maxaad daawanaysaa? Ama saaxiibtaa baad la sheekaysan, ama saaxiibkaa baad la sheekaysanaysaa, ama video baad daawanaysaa, xaalad kalaad ku sugan tahay, danahaagaad wadataa. Hooyo waayeeloo miskiina ayaa jikada ama guriga ama meelun kaaga dhawaaqday. Markaasaad waxaad isku daraysaa laba shay. Waxaad leedahay, ah, hooyo maxay iga rabtaa? Soo anigii hadda ka imi, soo haddun iskuulka maanan imaan. Hooyo maxaan wax uga akhrisan la'ahay? Hooyo isug, barnaamij baan wataaye. Ah, hooyo, ah, ahdaa. Falaa taqul lahumaa uff. War miyaynaan dhihin hooyo ah? Ya ideelkiina waynu wada dhaxnaa. Weliba ahdaa eeg, waxaa la socdaa gacantii iyo indhihii oo aad ururisid oo aad guduudisid, halbowlayaashii oo aad buurisid, wejigaagii oo aad soo ururisid, inta lacnada karaahiye ah, nacayb ah aad hooyadaa isugu daraysid. Eeg, ah, hooyo maxay anigu anuun maxaan ugu adeegayaa? Soo aniga hadda ceyshka u soo gaday maaha, hebel may u dirsato, heblaayo soo ma aragto hooyo, hooyo ani unbay hooyo ah. Falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa. Ha gulgulin hooyo. Hooyo markay kula hadlayso, yaa hadalka kor ha ugu qaadin, ha canaananin, ha isu maaragtay buufinin, ha isu yaryaraynin, ha isu daaxuurinin. Hooyo waxaasoo dhan kaama mudna. Falaa tanharhumaa. Hooyo maxay rabtaa? Waqul lahumaa, waqul lahumaa qawlan kariima. Hooyo waxaad ku dhahdaa hadal wanaagsan. Hadalka wanaagsan gabadha saaxiibadda ee daraad aad isbarateen ma laha. Hadalka wanaagsanee hooyo ay ka qatan tahay ma laha gabadha iskuulka aad tihiin, ta kula shaqaysa, tanaa wax isla gadataan, meheradeeda ka dhexaysa, taa kale Facebooka, Twitterka, kuwan telefoonada kaaga buuxa, kuwan xaqii hooyada aad u wareejiso aad siisay ma laha. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima. Qowlka wanaagsan hooyaa ugu horaysa, hooyaa ugu horaysa, hooyaa iskale qowlka wanaagsan, aabbaa ku xiga. Wakfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. U raarici garabka hooyo. Waa maxay wakfid lahumaa janaaxa dulli min araxma? Maxaa laga wadaa? Waxa weeyaan hooyo codka wanaagsan sii, codkaaga raarici. Codka ma laha wiilka shayddaanka bannaanka taagan marka aad shukaansanaysid ee reerka aad ka dhuumatay, qolobka ilaabyada iyo luuqyada aad kula jirtid, Facebookii internetyada aad kula jirtid oo aad kula jaadgaraynaysid, hadalkan yaree macmacaan ee raariciska ah isagaa ma laha. Waa dembi, dembi weeyaan. Waataynu shalay ka hadalnay yaa falaa yakhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawla macruufa. Hadalka jilcan waxaa iskale hooyo. Wakfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Hooyaa hadalka quruxda badan iska leh, hadalka farxadda leh hooyaa leh iyo aabbo ee garabkoo la raariciyo, hadallada macmacaan, waxqabadka wanaagsan, degdegsiinyaha, waxaasoo dhan hooyo iyo aabbo, khaasatan hooya iska leh. Aabbayaalka iga raali ahaadaana carabkayga hadday hooyo hadduu ku bato, maxaa wacay? Xaqa inta badan hooya iska leh, hooya iska leh. U ducee. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahu u naxariiso. Markaad u soo khidmaysid, hadalka u wanaajisid, isu jejebisid, soo hagaajisid, u adeegtid, kadib oo aad ka soo tagtid, keligaa gacmaha kor u taag. Waxaad tidhaahdaa ilaahu u naxariiso hooyo, ilaahu u naxariiso, u naxariiso aabbi iyo hooyo, ugu naxariiso sidii ay iigu soo naxariisteen, iisoo tarbiyeeyeen, iigu soo maaragtaay dee wakhtigoodii iyo xooggoodii xoolahoodii ay iisoo siiyeen. Ilaahu u naxariiso. Taa waay tan uu waalidka naga mudan yahay walaalayaal. Xadiid ku sugan saxiixaynka, Oo uu warinayo Abu Hurayra radia allaahu canhu wa ardaa. Nin baa u imanaya xabiibka. Ma ku sallisa xabiibkaaga? Ku salli, salligiisu waa cibaadee, ku salli. Ayaa wuxuu dhahayaa: yaa rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Saxaabadaa waad garanaysaan maanta halkay ku sugan yihiin. Khayru lquruuni qarnii, waa ka uu dhahayo, qarnigayga dadkii ila noolaa, cahdigii aan noolaa, dadkan aan isku wakhtiga nahay, Ilaahay saxaabo iiga dhigay, waa qarniga u qiimiga badan. Baariyaalay wada ahaayeen idaylkood. Ilaahay baa jeclaa, diintay u gargaareen. Kuwan waad garanaysaan, xabiibkay jannada kula jiraan maanta. Waxyaabahay ku muteenna waa kan. Eeg, mid ka mid ah ridwaanullaahi calayhim ayaa wuxuu leeyahay: man axaqu nnaasi yaa rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Saaxiibtinimadeyda wanaaggeeda yaa iska leh? Yaa leh? Yaa leh wakhtigayga, rasuul Allow? Yaan siiyaa inta badan, rasuul Allow? Yaan siiyaa qosolkayga? Yaan siiyaa waxayga, xooggayga? Yaan siiyaa waxqabadkayga? Yaan siiyaa wehelkayga? Yaan siiyaa oo aan u wehel yeelaa? Yaa iska leh noloshayda inta badan? Yaan siiyaa, rasuul Allow? Wuxuu rabaa ninkan xabiibka sala allahu calayhi wasalam in uu u qoondeeyo oo uu u qaybiyo, uu u khatido wakhtigiisii iyo siduu ugu faa'iideyn lahaa, xooggiisii meeshuu ku bixin lahaa, xoolihiisii cidduu siin lahaa, wehelkiisii, wixiis, wax walbo wanaagsan oo ka soo fulaya yuu siiyaa. Waa sida laynaga raba annaga maanta in aan u weydiinno culimada. Markaasaa wuxuu dhahayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam: ma cid kalea jirto xoogga iyo xoolaha iyo wanaaggii wax walba laysugu daray wakhtiga? Qaala ummuk, hooyadaa ayaa iska leh. Boqolkiiba hooyo meeqay qaadatay? Hooyo waxay qaadatay 25%. Waa xooggaaga, waa xoolahaaga, waa wakhtigaaga, waa weji furnaantaada, qosolkaaga, wax walba wanaagsan oo aad leedahay adiga yaa iskale? 25% iyo iska leh hooyaa leh. Ma siinaa 25% hooyo? Maya, ma siina. Tanaa ka daranay arag. Wuxuu yidhi: tayib, gartay rasuul Allow, yaa iskale haddana? Yaan siiyaa oo xooggayga, xoolahayga, saaxiibtinimadeeda wanaaggeeda? Mar labaad wuxuu yidhi: hooyadaa. Qaala ummuk. Hooyo meeqay qaadatay? 50%. Qayb jirkaaga ka mida, wakhtigaaga ka mida, xooggaagii xoolahaaga ka mida hooya iska leh. Maxaa wacay xooggan, caqligan, waxa kan yaa xaggeed ka keentay? Hooyaad ka keentay, hooya iska leh. Kullama aad xoog yeelatid, waa taa hooyo sii daciifaysa. Mar saddexaad, yaa iska leh bixusni saxaabati yaa rasuula Allah? Qaala ummuk, hooyada ayaa iska leh. Waa meeqa? 75%. Mar afraad buu yidhi: yaa iska leh? Wuxuu yidhi: aabbaha ayaa iska leh. 25 oo aabba leeyahay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, hooyooyin baa tihiin, gabdhaa tihiin, inama dhallinyaraa tihiin, inamaa tihiine, yaa yar iyo weyn way isugu jirtaane, hooyo ma siinaa nolosheenna, wakhtigeenna, xooggeenna ma siinaa 75%? Gabdhaha yaryarkaan la hadlayaa ee aan weli hooyo noqonin. Waxaan la hadlayaa wiilasha dhallinyarada ee meedhiyaha iga arkaya. Waxaan la hadlayaa waa adiga. Waxaan la hadlayaa waa kaagaa Oroba joogaan la hadlayaa, kaagaa digdiglaynaya, tamashlaynayaan la hadlayaa, kaagaa xooggiisii, xoolihiisii siiyey Ibliis ayaan la hadlayaa, siiyey adduun, kaa raaxaysanaya, gadgadoomaya ayaan la hadlayaaye. Xooggaaga 75%, xoolahaaga 75%, wanaaggaagii wakhtigaaga 75% iyo iska leh? Hooyaa leh. Ma siisaa hooyo? Idaylkeen ma siinaa hooyo? Miyaan siinaa? Maxaa loo siiyey? Aan isweydiina marka. Hooyo maxaa loo siiyey 75%? Maxay dheer tahay aabbo? Waad garanaysaan, hooyo markii intaanay guursanin waxay ahayd sidiinoo kale, gabar qurux badan oo ishaysata, wejigeedu qurxoon yahay, xubnaheedu idil yihiin, lixdeedii lixaad u idil yihiin.
Yaa ubax udgoon ayay ahayd, ubax cardun ah oo udgoonoo ifayo udgoon badan ayay hooyo ahayd. Markii la guursaday kadib oo adiga aad calool gashay, adiga gabadhaadan markaad calool gashay oo adiga hooyo uurkeeda aad gashay, yaa wiilkan adigaa i hor fadhiya isoo eegaya ee uurka hooyadaa markaad gashay, hooyo maalinba maalinka ka dambaysaa way sii daciifaysay, bilba bisha ka dambaysa hooyo eeg tabarteedii iyo tallaabadeedii iyo taagteedii baa soo gaabanaysay. Ma u fiirsatay hooyada ilmaha kaa dambeeya markay xambaarsan tahay, markay uurka ku sida ma fiirisa? Ilaah baan kugu dhaarshiye. Eeg tallaabadeeda hooyo, gabadha kale waa ta ordaysa, hooyo laakiin ma ordi karto. Hooyo bilba bisha ka dambaysaa waxa weeyaan waxaa soo ururaya awooddeedii, lugihii sida gabar la guday ayay u socotaa, hooyo tartiibay u luudaysaa. Weliba markay socoto ma laafyoonaysa sida dadka kale, halkaa calooshay haysataa. Hooyo yaa cusleeyey? Waa maxay hooyo calooshan barmiilka le'eg ee horteeda taalla ay la socon la'dahay? Waa maxay? Ma u fiirsatay hooyo xaaladdaa marka ay jiifto? Hooyo ma seexato bisha toddobaad, sideedaad, sagaalaad ma seexato hooyo. Marka nafsadda Ilaahay ku geliyo oo aad dhaqdhaqaaqaysid hooyo, khalaas, hooyo wanaaggeedii waa dhammaaday. Hooyo halkaasaad ka haraantini, halkaasaad ka haraantinaysaa, balooni baad ku dhex ciyaaraysaa, kubad baad dhexdeeda ku ciyaaraysaa, waad isku rogaysaa, halkaasaad ku dabaalanaysaa. Hooyo waa tan. Hooyo ma gama'do, ma la dohordo. Marka aabbo uu indho mugod seexanayo, waa ka dhinaca intay soo qabato markay rabto inay gadoonto oo ay dhinacan ilaa 4 kiilad sidaa hooye, dhinacan markay ku daasho dhinaca kale ay u gadoomaysa. Eeg, waa inay soo qaadaa calooshii oo ay tartiib miskaha oo ay u turtaa, dhinacii kale ay keentaa. Markaa kadib ayay hooyo seexanaysaa. Aabba sidaa ma oga. Anaa aabba ah, 4 cunug ayaan leeyahay. Aabbo waxa waaye iridiis intuu soo xirto indho magood cishaha ilaa iyo subixii si raaxa la ku seexanaa. Laakiin hooyo maya. Kaba soo qaad 9-ka bilood ee culayska hooyo ay siday, waatan haddana maalinka ay ku dhalayso oo aad adduunka u soo baxayso hooyo, maalinkaa maalin uga dhib badan nolosheeda ma soo marayso. Qaar badan baa aakhiro ku aadoo nolosha adduunka uga taga oo ku umul raaca. Hooyo aad iyo aad bay u xanuunsanaysaa, laakiin ha xanuunsatee halkaasay faruurya qaniinaysaa, laakiin uurka way ka faraxsan tahay. Waxay hooyo rabtaa in ay mar uun ku qaabisho oo ay gacmaha sacabadaa ay kugu qabato ayay hooyo rabtaa. Markiiba waatana hooyo adigoo ooyaya waata dhabta ku saaraysa. 2da sane ee haddana xigtaa hooyo hurdo waa u dhammaatay iyo raaxo, hooyo ma nasanaysa. Maxaa wacay? Dhabteedaa ayaa guri kuu ah, halkaasaa suuli kuu ah oo aad ku saxaroonaysaa oo aad ku kaadinaysaa. Eeg, wax walboo hooyo ay cunto, wax walboo ay cabto, adigaa ka sii haddana cabaayo ka sii laysanaya, halkaasay naasii ku siinaysaa. Allah, hooyo ma seexanaysa, ogow, ma seexanayso. Marna adigay ku dhabdhabaysa ku seexini, mar adig ku nuujini, mar qurunkaagii iyo dee wasakhdaadii iyo wixii kaa soo baxayey ilaa taagii tabar malihida ayay hooyo dhaqaysaa. Marba hooyo dhar bay soo bedelay. Waxaan ogahay hooyo 3 diric 4 diric inay maalinkii bedelayso. Way ku dherjini markaad oysid, markaasaad ku hunqaacaysaa, aad ku matagaysaa, diricii bay bixinaysaa, intay soo dhaqays kii kale xirani, kii kalaad haddana kii oon angegin baad haddana ku matagi ama aad ku saxaroonaysaa. Way bedeli 4. Hooyo wax meelay aadi karta male haba yaraatee. Aabbo wax ma ka ogyahay arrinkaa? Maya. Naabkinkii iyo baambarkii intuu kuu soo gado, caanihii intuu u keena, hayo waydankaa uu leey, wuu iska baxayaa. Xaggiisa wuxuu u maleeyaa shaqo ka adag shaqada hooyadu inuu bannaanka ka soo qabanayo, laakiin abadan shaqadiisa hadday adag tahay aabbe 3 jeer ayaa la dhihi lahaa aabbaha uu ixsaan fal, 75 isaga qaadan lahaa. Laakiin waa shaqada adag ee aad haysaan weeyaan wax lidiin siiyey. Akhiiran eeg, 15 sano ayay hooyo ku gaarsiinaysaa. Hooyo ilaa aad ka guursatid kaa hari mayso. War dadkaa dibadaha laga keenow ee lala soo haajirow ee halkan la keenay, yaa idinla jooga?
Yaa idinla soo haajiray? Xataa aabba inaanu soo raacin baa laga yaabaa. Aabbihii wanaagsan ee xilkasay soo raacay markuu guri u kireeyey ayuu iska laabanayaa, sanad buu maqan yahay. Yaa ilmihii la welwelaya, gabadhiyo weyn, wiilkiyo weyn, yaa la ordaya, yaa la welwelaya, yaa waxbarashadiisii, waxbarashadeedii iyo waxbarashadiisii, wixii ay cuni lahaayeen, amnigiisii, ilaaladiisii, tababarkiisii, yaa haddana guntiga dhiisha isaga dhigay? Miskiintii 9-ka bilood ku siday, 2da sano ku nuujinaysay, 15-ka sano ma aragtay dee kuu taagneed ayaa haddana weli dib u jalleec hooyadaa. Marka hooyadaa dib u fiiri, eeg, kullamaa xoog aad yeelatid oo murqahaagii ay kuustaan oo ay waxgalaan, hooyo gacanteeda fiiri, way sii daciifaysaa. Kullamaa maqaarkaagu togmo, hooyo maqaarkeedu wuu sii laalaabanayaa. Kullamaa tallaabadaadu dheeraato, hooyo tallaabadeedii way soo gaabanaysaa. Sanad baa kugu darsamay, waa ka indhahaagii waa faxfax, dhalinyaraa tahay, 20 jir ah. Hooyo waxaa waye wax ma aragto, saasay leedahay. Hooyo waa okaalay qaadanaysaa. Adiga markaad dhegaha meel fog wax ka maqlaysid, hooyo dhegaheeda way soo ururayaan. Ilaah baan ku dhaariyey, xataa hooyo waxay kuu huraysaa, hooyo waxay kuu huraysaa xataa timaheedii wanaagsanaa, timaheedii. Hooyo ma aragteen markaad 20 sano jirtid, 30 sano markaad jirtid, hooyo timaheeda u fiirsada. Ilaahay baan ku dhaariyey, way ceraysatay hooyo. Aawo timihii quruxda badnaa ee hooyo ay ku xaragoonaysay? Aaway, aaway? Waa xooggeedii, waa xoolaheedii, waa wakhtigeedii, wax walbo wanaagsanaa, wax walbo wanaagsanaa, xataa cunadeedii iyo cabbitaankeedii ma cunayso hooyo, oo ma cabbayso hooyo, oo hooyo ma gamayso, ma ladayso, ma nasanayso. Wax walba adigay ku siisay hooyo. Abaalkeedii muxuu noqday hooyo? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Miyaan hooyo Ilaahay looga baqaynin? Hooyo miyaan Ilaahay looga baqayn? Haddii wax walboo wanaagsan ay ku siisay hooyo, maxaan wax walboo xun aan ugu dooray? Maxaan ugu dooray hooyo wax walboo xun? Wiilasheennii, gabdhaheennii waaweynaa ee intanoo dhibaataa hooyo ay la soo martay oo ay weliba dirsatay oo ay dibadda geysay, guryihii loo gaday, bedadkii loo gaday, dayn loo qaaday, bal in ay xoolo keenaan, in ay wax soo bartaan, dibadaha tegay, aaway, aaway? Ma u soo laabteen hooyooyinkood? Ma la xiriiraan hooyooyinkood? Kuwaa xagga jira, kuwaa xagga jira, Amerika kuwa jooga, Kanada jooga, Austraaliya, kuwa Orobo jooga, Ilaahay baadan ku dhaariye, xaalkoodu waa sidee? Hooyooyinkood oo dhibaatada la soo maray oo jooga Afrika looga tegayna xaalkoodu waa sidee? Waxaa ii muuqda, waxaa ii muuqda, waxaa la ooyaya, waxaa ii muuqda hooyooyin. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa ii muuqda, raalli ahaada, waxaa ii muuqda hooyooyin jooga qaxootiga Dhadhaab jooga, qaybaheeda kala duwan, Dhagaxley, Ifo jooga, oo ilmahoodii 3 ilaa iyo 4 waxay u jiraan dalalka reer galbeedka. Ma dhaqaala la'a, waa gawaari qurux badan ayay sitaan, anaa soo arkay, guryo qurux badan ayay ku naaloonayaan, xaasas qurux badan, ubad ayay leeyihiin, guryahooda waxa laga cunayo laga cabayo waad yaabaysaa, caafimaadka iyo quruxda ay ku nool yihiin waad la yaabaysaa. Hooyadii ay ka tageenna, wallaahi hooyadii ay ka tageen dhulkay jiiftaa, wallaahi inaanay sariir haysanin, inaanay socon karin, way jiiftaa, way aradan tahay hooyo, way aradan tahay. Wallaahi cawradeeda, wallaahi inaanay haysanin dhar ay ku dado. Waxaad mooddaa waagii la dhihi jiray wakhtigii xajarka, xajarka, waagii dee Nebiyullaahi Aadam dharku yaraayeen, waagaa inay hooyo nooshahay oo aanay qarniga noolayn. Hooyo way xanuunsan tahay, way ooyeysaa, waxay la'dahay wax geeya isbitaalka, waxay daawo ku gadatay hooyo la'dahay.
Isagiina halkaasuu jiim ciyaarayaa oo uu murqihii kuusayaa oo uu dhaxdu u dhuuqsan tahay. Gabadhiina waatan dharkii, lacagtii ay hooyo daawo ku siin lahayd, hooyo guri ugu dhisi lahayd, hooyo caafimaad daawo ay ku qaadan lahayd, hooyuhu guri ay ku gadan lahayd, deyntii iyo kirada isaga bixin lahayd, waatan waxaa lagu gadanayaa diracyo qaali ah oo $300 jooga. Markaasaa aroosyada ayaa sidaa maaragtay dee looga boodboodayaa. Waataynu shalay ka sheekaynaynay, hoolal ayaa lagu kiraynayaa. Waa kaa lacagihii waalidku u baahnaa halkaasaa lagu kharash garaynayaa. Telefoon iyo hadal ha sheegin. Qof baad arkaysaa 5 sano hooyadii aanan la soo hadlin, laakiin xaaskiisa iyo asxaabtiisa kale daqiiqad ma mooganaan karaayo. Waa daqiiqada ogow, maantoo dhanna wuu la joogaa. Markuu ka soo tagana telefoonkaa u shidan, guriga markuu yimaadana internetku gelaya, haddana waa kana waa lala haasaa waaya. Hooyo ma mudan tahay sidaa? Ilaahay baan ku dhaarshay, ma mudan tahay? Oo aabbo ma mudan yahay xaaladdaa inuu ku noolaado? War Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Ficilkaa aad samaynaysid oo aad xoolahaagii, xooggaagii, wakhtigaagii, wanaaggaagii oo dhan aad hooyo ka qadisay, iyadaa lahayd, waa xoolaheedii, Ilaahay baa siiyey, waa qayb ay leedahay, waajib weeyaan. Wa qadaa rabbuk, Ilaahay baa siiyey. Waa xaqa labaad, baryo ma aha, kaa baryi mayso, laakiin xoolahaas dulmi ayaa waxaad ku siisay asxaabtaa kale. Lacagahaad kharash garaynay sida hooyo ka qatan tahay, iyadaa lahayd, waa xool weeyaan. Xoolahaaga iyo adiguba hooyaa leh, hooyaa leh, intan iyadaa kula soo ekaysiisay. Ficilkaa aad samaynaysid, addoonkii addoontii Allahi, daalim ayaad ku tahay. Waxaad ogaataa labada musiibo ee ku dhacaya qofka insaanka ah aakhiro intaan la gaarin adduunka Ilaahay u soo hormarinayo waa maxay? Waa gardarrada iyo caaqul waalidaynka weeyaan. Ficilkaa haddaad ku sugan tahay, hooyada aadan 3 cisho la hadlin, 3 cisho iska dhaaf, usbuuce iska dhaaf, bilooyin iyo sanooyin iska daaye, haddii aad sidaa ku dhimatid, waxaad ogaataa cuquubo aanan kaa haraynin adduun iyo aakhiro in ay ku daba soconayso. War adduunka waa 2 saac, labadaa saac ayaa lagu yidhi hooyada u adeeg, hooyadaa xaqeeda sii. Waa maxay caaqilka? Waa kee xaqii hooyo lahayd intuu u dhaco hooyadii oo dhibaatadaa la soo martay inuu intuu ka qaado, xoog uga qaado, uu siinayo yaa saaxiib xun oo aan la aqoonin uu siinayo. Wakhtiga aad u qoslaysid saaxiibbaa hooyaa leh, yaa la qoslaya hooyo? Imisay kuu soo qoslaysay, imisaa dhabteeda intay ku saarto, dhabta intay ku saarto hooyo, intee jeer ayay kuu maarata kuu heesaysay hooyo? Yaa imise jeer ayay hooyo ay ku hurdusiinaysay ilaa aad ka gamaadid, aad ka ladid? Hooyo ma aanay aamusaynin iyadoo gaajaysan. Cunadeedii baad cuntay, cabitaankeedii baad cabtay, wakhtigeedii waa kana, haddana way kuu heesaysaa hooyo. Waxaan waa abaal weeyaan. Maanta waxay hooyo kuu samaysay berri ayaa lagaa rabaa. Adoona waxba tari karin ayay hooyo garab ku ahayd. Markaad weynaatid, hooyo waa miskiin, xaaladdii waagii aad yareed aad ku sugneed ayay ku sugan tahay. Maxaa loo baahan yahay markaa kadib? Hooyo in aad sideedii dhabta inaad saartidaa loo baahan yahay. Hooyo inaad u qabaysid baa la rabaa, inaad u shallaysid hooyo dharkeeda, inaad ogaatid hooyo hadal inaanan laga sugin, qalbigeeda waxa ku jira inaad ogaatid baa la rabaa. Hooyo ma ooman tahay, ma gaajaysan tahay, ma daalan tahay? Hooyo maxay rabtaa inaad garatid baa la rabaa, sidaa inaad ugu dhowaatid. Imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf. Hooyo walaal sidaan ma mudna. Wallaahi, wallaahi, haddaynan hooyooyinkeenna u noqonin, hooyooyinkeenna aynan cafis weydiisanin, ciqaabta adduunka aad uga tegaysid, wallaahi inaadan ku dhawaaqaynin shahaadada. Adduunkana waxaad uga baxaysaa suu'ul khaatima, aakhiro markaad tagtidna cadaabka fi darki alasfali min annaar baad gelaysaa. Noloshaas waa nolol aanan laga soo laabanaynin weeyaan, laga soo laaban maayo. Xooggaaga iyo xoolahaaga maxaad ugu gadanaysaa cadaab?
Maxaad ugu gadanaysaa miskiintanna adduunka aad ugu silcinaysaa? Maad siisid xoolahaaga, wakhtigaaga, xooggaaga. Hooyo, hooyo, ma hooyaa wax loo dhiga leh? Ma hooyaa wax loo dhiga leh? Waxa hadalku uu jeedo waa gabdhaha yaryar weeyaan, waa ubadka rag iyo dumarba intooda yaryar, dhallinta teenage-ka ah ee ku koray meel ka fog dhaqankii islaamka iyo bii'adii islaamka, ku koray dhulalka gaalada, ku koray dhulalka lacnadu ku soo degto, dhulalka gaalada. Maxaa wacay? Ma yaqaanaan hooyo iyo aabbo, ma yaqaanaan, lagama yaqaano halkaa. Hooyada waxay u dhalaysaa wiilkaa inuu noolaado un, laakiin u dhali mayso inuu anfaco adduun iyo aakhiro. Annaga cagsigeedaanu nahay. Wiilka waxaan u dhalnaa adduunna inuuna anfaco, gabadhu adduun inayna anfacdo, aakhirana ayna anfacdo, hadday naga dambayso ay noo soo ducayso. Laakiin iyaga waa cagsigeeda, isaga inuu noolaado. Hooyada wax walba waxay u huraysaa gaasha ah, aabbaha gaalka ah wuxuu wax walba ugu huraayaa wiilkiisi, gabadhiisa inuu adduunka uu noolaado, aanu silcin, laakiin waxtar ka sugi maayo adduun iyo aakhiro. Kuwaa ayay ku akoreen, ku dhex koreen ubadkeennii, markaasay dhaqankoodii barteen. Laa ilaaha ila Allah. Xaggeed ku aragteen gabar 30 sano la soo korinayay, 30 sano, oo hooyadeedna intay aad iyo aad u daciiftay, miskiin ah, oo haddana iyadoona weli guursan gurigii ka cararaysa oo aadaysa guriga gaala aadaysa, keligeed gooni u degaysa, gabdho kale la degaysa, oo u qoslaysa, u adeegaysa, u farxaysa, reerka aanan soo booqanayn, hooyadiina miskiinta ay murgayso, ay walwalayso. Gabadhii oo 30 jirtaa hooyadii oo 50 sano jirta daba socota. Haddana aaway gabadhii, xaalkaaga waa sidee? Laga yaaba axyaanan xataa inaanay telefoon ka qabanin. Maxay sugaysaa gabadhaa? Ma wanaag adduunyay sugaysaa? Ma guur xalaalay sugaysaa? Wallaahi, wallaahi, haddaanay gabadhaa ka carartay gurigeedii iyadoona guursan guryo kala degtay, ficilkaas macsi ayay ku jirtaa. Sidaa hadday ku dhimato, wallaahi xaalkeeda waa xaal kale, waa loo yaabaa. War Ilaahay aynu ka boqno, u soo noqonno waalidka. Walaalayaal, waalidka aynu u soo noqonno. Waalidka sidaa nagama mudna, khaasatan hooyo. Eeg xadiid muttafaqun calayhi ah, Cabdullaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay, nin baa u yimid rasuulka, waa Bukhaari iyo Muslim ogow. Nin baa u yimid rasuulka sala allahu calayhi wasalam, markaasaa wuxuu ku yidhi, rasuul allow, ayul ay maya, anaa nin baa weydiiyey ama anaa weydiiyey buu yidhi, anigaa weydiiyey. Wuxuu yidhi man axaq, wuxuu yidhi ayu lcamali axabu ila Allah, ayu lcamali axabu ila Allah? Ilaahay acmaasha addoonku uu samaynaya camalkee ayuu ugu jecel yahay? Saxaabadu waa sidaa, kii hadday u arkayseen yaa ugu xaqnimo badan waa tuu lahaa. Waxa wanaagsan rasuulka ma ayn weydiin jirin, shayba shaygu ka wanaag badan yahay ayay weydiin jireen. Waata uu leeyahay acmaasha aynu qabanaa, soonka, salaada, zakada, waxbarashada, cilmiga, jihaadka, waxaanoo dhan, salaada, waxa kanoo dhan, soonka, camalkee ugu wanaagsan oo Ilaahay uu jecel yahay? Ayu lcamali axabu ila Allah? Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahay alsalaatu calaa waqtiha, salaada oo aad waqtigeeda tukatid, awal waqt inaad ku tukatid, weliba jameeca aad ku tukatid. Markaasaa wuxuu yidhi camalkee ku xiga? Maxaa wacay? Kaas waaba xaqi Ilaahay, xaqi Ilaahay xaq ka horeeya ma laha. Markaasaa wuxuu yidhi maxaa ku xiga? Uma ayu? Markaasaa wuxuu yidhi biru lwaalidayn, waa xaqii labaad. Xaqa Ilaahay maxaa ku xiga? Xaqa Ilaahay waxaa ku xiga xaqa hooyo, xaqa aabbaa ku xiga. Xaqa aabbo iyo hooyo ayaa ku xiga, xaqa waalidkaa ku xiga, xaqa saaxiibka kuma xigo, walaa xaqa jiiraanka kuma xigo. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga xaqa Alle. Xaqa labaad waa xaqa hooyo iyo aabbo, dhibka ay kula soo mareen ayay ku muteen xaqa in la siiyo, lagu xijiya xaqa Ilaahay. Xaqa saddexaad maxaa ku xiga? Aljihaadu fii sabiili illaah.
Laakiin dadkeenna maanta miisaankii way qallibeen, way rogeen. Jihaadkii ayaa waxay ka hormariyeen gabdhaheenna iyo wiilasha. Allaha u naxariistee, Allaha soo hanuuniyee, xaqii jihaadka oo saddexaad ayay soo hormariyeen, xaqii hooye ayay ka hormariyeen. Kii labaadee hooye, kii Ilaahay lagu xijiyeyna gadaal ayay gaayeen, ayay geeyeen. Wax loo baahan yahayna ma ahayn. Soo xaqa labaad hooye iyo aabba iska leh. Abu Hurayra radia allaahu canhu wa ardaah, eeg, xadiiskuna waxaa soo saaray waa Muslim. Waa ka rasuul wuxuu leeyahay, rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ragima anfun, ragima anfun, ragima anfun. Waxaa khasaaray qof baa khasaaray, qof ayaa hoogay, qof ayaa halaagsamay. Saxaabadu waa yaabeen, rasuulkana ma aanu sheegin qofka. Markaasaa waxay yidhaaheen: Rasuul Allow, yaa waa kuma kan halaagsamay? Qaaluu: man yaa rasuula Allah? Markaasaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man adraka abawayhi cinda alkibari axadahumaa aw kilayhimaa falam yadkhul iljanna. Laa ilaaha ila Allah. Qofka Ilaahay cimrigiisii dheereeyey oo haleelay waalidiintii hooyo iyo aabbo waayeel ah, qofka waalidkii oo waayeel ah ku soo gaaro oo nolosha ku gaara, midkood ama labadoodaba oo aanan janno gelin, baarinimadii uu u samaynayey, dadaalku u qabanayey, waxqabadkiisii, baarinimadiisii, maaragtay dee u adeegidii, u khidmayntii, inuu janno, inay janno ku geysaa la doonayaa. Qofka intuu waalidkii waayeela soo gaaray aanan janno gelin, kaa ayaa adduunye iyo aakhira hoogay. Aa ubadkeennii maanta, gabdhaheenni yaryaraa iyo wiilasheennii, Ilaahay baan idinkugu dhaariyay, imisaa soo gaartay hooyo iyo aabbo waayeela, bal xaalad adag ku sugan, xaalad aad iyo aad u adag ku sugan, oo iyagiina raaxa iyo tarafuh iyo tamatuc iyo tamashlayn ku jira, ya oo haddana laga yaabay waalidkii sidaa inuu ku dhinto. War wiilkaa iyo gabadhaa dayacay waalidkood, maxaa adduunkasay ku noolaanayaan? Ya miyaanay ka baqaynin Ilaahay inuu cunaha gooyo, wadnaha joojiyo, cudur aan baxaynin ku rido, adduunka silac, ubadkay dhalaan lug iyo laba inay ka gooyo Ilaahay uu ka yeelo, yaa ikti'aab, stress, kansar, kankar iyo balaayo inuu ku rido, miyaanay ka baqaynin adduunka ay ku silcaan? War wallaahi aabbaha iyo hooyadaa haddaad sidaa u silcisid oo aad ka warqabi weysid, xooggaagii, xoolahaagii, nacfigaaga aad siin weysid, oo ay kula yeelan waayaan, ku dugaashan waayaan, wallaahi ubad baad dhalaysaa. Ciqaabta eeg, ubad baad dhalaysaa, weliba hal iyo laba maahane, 30 baa Ilaahay ku siinayaa. Laakiin 30kaasoo dhan cadow intuu Ilaahay kaaga yeelaa ayay lug iyo laba kaa goynayaan, adduunkay kugu silcinayaan. Marka sariirta aad fuushid, sidii dee hooyadaa miskiintaba sariir u fuushay iyadoo ooynaya, xataa ay weyday wax carabkaa, wax jidinka u qooya ay weyday, yaa adiguna sariir baad fuulaysaa. Hooyadaa laakiin waxay ku dhimatay kelimata tawxiid, way dhimatay. Laakiin adiga eeg, caasinimadii iyo dayacaaddii hooyo aad dayacday, dulmigii hooyo aad ku samaysay ee aad wakhtigeedii iyo xoolaheedii iyo xaqeedii aad ka qaaday, xaqeedii aad ka qaaday, ayaa mar allaaliyo marka wakhtigii ugu dambeeyey adduunka aad ka tegaysay ayaa halkaa caaqnimadii waxaa halkaasay ku qabanaysaa, cunahay ku qabanaysaa. Si walbaa haddii laysugu dayo, si walbaa laysugu dayo in aad shahaadada qabatid, si walbaa culimmadu ugu dhawaaqaan laa ilaaha ila Allaahu dheh, adduunkaad ka tegaysaaye, wallaahi halkaa ayaa waa lagu ceejinayaa. Caaqnimadii iyo xumaantii iyo khiyaanadii iyo dulmigii aad hooyo aabbo ku samaysay ayaa halkaa kuu istaagaysa, kelimadda tawxiid kaa degi mayso. Arrintaa waxay dhacday waagii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay dhacday.
Oo ay markii dee nin saxaabi ah oo laa ilaaha ila Allaahu dheh, rasuulkan uu ka yara fogaa oo uu diiday inuu dhuhu rabaa, laakiin ma dhihi kara. Markaasaa la yidhi, warkan wuu dhimanayaa, rasuulka ha loo tago. Markiiba inta lasoo ordaa rasuulka loo yimid oo la yidhi, hebel baa dhimanaya, rasuul Allow, shahaadadiina wuu diidan yahay inuu qabto. Markiiba wuu gartay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ninkan cudurka haya waxa shahaadada uu u diidan yahay wuu gartay. Wuxuu yidhi, hooyo ma leeyahay? Haa baa la yidhi, aabbihii wuu dhinto, hooyuu leeyahay. Iigu yeeruu yidhi, halle ii keeno. Eeg tabiibka daawada meeluu ka keenaya. Markiiba islaantii baa lala soo cararaya. Waxaa la yidhi, wiilkaaga suu kugu ahaa? Dee caaqnimadiisii iyo dulmigiisii iyo xumidiisii bay sheegtay. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka sal slam, iisoo gura xaabo, iisoo gura qoryaha la ii keeno. Maxaa dhacay rasuul Allow? Waa gubayaa buu yidhi wiilkaaga. Ma mudneen inuu sidaa ku yeelo, inuu sidaa kuu dulmo, inuu maaragtaaye dee xaqaagii qaato oo xaqaagii intuu Ilaahay ku siiyey waajibka kaga dhigay korkiisa inuu intuu kaa qaado uu siiyo asxaab, marnaba ma mudneen. Ninkan faa'iida adduunya mid aakhira ma leh. Aakhira waa lagu gubayaaye, laakiin adduunkana waa in abaalkiisa la marya. Iisoo gura xaabo. Markaasa waxay tiri, rasuul Allow, waa hooyo. Eeg haddana adoo intaasoo sana dayacayay ayay haddana kaa daba ooynaysaa. Waatan maalin walbaba haddee markaad ka carartid ku daba socota, markaad halkaa iyo Daacish iyo aad aadid Suuriya waata kaa daba ordaysa, halkaa iyo markaad aadid haddana dhinaca kale waata kaa daba ordaysa, magaalaba magaala waatan harsan la, waatan hooyo harsan la, iyadoo waayeel ah. Aabba iyaduu ku diraa, oroduu leeyahay, maaragtaaye soo raadi tii meela aadi, anigu ma aqaani, taa waa diiriye. Hooyo kuma dayrinays, way ku daba orde. Markiiba waata dhahaysaa, alla rasuul Allow, si kale oo uu ku badbaadaya ma jirtaa? Wuxuu leeyahay, haa. Waa maxay? Cafi buu yidhi, cafigaaga ayuu ku badbaadayaa. Xaaladdaas waa xaalad hooyo qalbigii markiiba waxay ka tiri, rasuul Allow, waan cafiyey xaqii uu is iga qaatay, rasuul Allow, waan u cafiyey, waxba uma haysta adduuniya aakhiro. Wuxuu yidhi, haddii cafiskaagu dhab yahay haddaa la soo ogaanayaa. Markaasaa la leeyahay soo eega. Intuusan qofkii bixinba dad baa imanaya kale, wafdi rasuul kale. Markaasaa la leeyahay, rasuul Allow, khayr bishaaro, kelimatu tawxiid Ilaahay baa u furay, kelimatu tawxiid ayuu ku dhintay ninkii. Maxaa hortaagnaa? Waxaa hortaagnaa waa xaq, waa dulmigii uu ku sameeyey hooyadii. War imisaan hooyo dulunnay, imisaan dulunnay. Halkan inay fadhidaa laga yaabaa gabar hooyadeed duluntay oo maaragtaaye intaasoo cisho aanay la hadlin. In hooyo guri ku nooshahay, gabadhii oon guursana guri ku nooshahaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa gabar hooyadeed ku afcelinayso carab dheeroo carraweela inay nugu jirtaa laga yaabaa. War xaaladda haddaad ku dhimatid ka war, wallaahi wallaahi inaadan kelimatu tawxiid ku dhimanaynin. Eeg, wuxuu leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxaa hoogoo khasaaray adduun iyo aakhiro dulloobay qof hooyadii aabbihii waayeelnimo ku soo gaaray oo aan janno gelin. War adeegga waalidka inaad janno inaad ku gashaa lagaa rabaa. Waalidka waa jannadaada, waa naartaada. Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas ayaa haddana dhahaya, radia allaahu canhu wa ardaah, xadiiskuna waa muttafaqun calayh, waa Bukhaari iyo Muslim, ayaa wuxuu leeyahay nin baa rasuulka u yimid sala Allahu calayhi wasalam, nin baa u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, ubaayicuka cala alhijrati waaljihaad, abtagi alajra min Allah. Rasuul Allow, waxaan rabaa maanta meel fog baan kaaga imide, malaha Madiine iyo dhinac Yemen iyo dhinac buu ka yimid, dhul dheerna wuu soo maray. Markaasuu yidhi, waxaan rabaa inaan kugula mubaayacoodo oo aan maanta ballankaaga qaado oo aad ii oggolaatid in aan soo hijroodo, u soo hijroodo magaalada Madiina, yaa inaan u soo hijroodo, Ilaahay dartii u soo hijroodo, oo aan weliba ballan kula galo intaan noolahayna inaan kula jihaado, inaan jihaad naftayda, xoolahayga, maalkayga, ruuxdayda oo dhan inaan jihaadkaa ku dhammeeyo, taasoo weliba magac raadis iyo xoolo raadis aanan iga ahayn, oo Ilaahay dartii abtaqi alajra min Allah. Waxaan kaa rabo male, oggolaanshahaasaan kaa rabaa. Muxuu ku yidhi markiiba sala Allahu calayhi wasalam? Daawada uu yaqaanaa, ku salli xabiibkaaga. Tabiib ayuu ahaa, dhakhtar buu ahaa rasuulka sal Allah alay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi, hal min waalidayka axadun xay? Labadaada waalid midkood ma nool yahay?
Markaasuu yidhi qaala nacam bal kilaahumaa, hal iska dhaafay, labaduba waa nool yihiin. Waxbaa u baxay marka rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi fatabtagi alajra min allah, ilaahayna ajar miyaad uga rabtaa jihaadka iyo mubaayacada iyo hijrada? Wuxuu yidhi haa. Wuxuu yidhi farjic ilayhimaa, farjic faaxsin suxbatahumaa. Ya salaam, inaad hooyo ka soo tagtid iyo aabbo, ra'sumaalkoodii baa tahay, waxa keliya ee ay hanteen ayaa tahay, waxaa tahay waxay xooggoodii iyo xoolahoodii ku lumiyeen ayaa tahay iyo wakhtigoodii. Waa yeel cad ah wey, sariir ayay saaran yihiin, adigaa u ciidan ah, khaadim u ah, suu kaaga qaadayaa rasuulka. Rasuulka ma isagaa doonaya xaq dulmi inuu sameeyo? Ma rabo. Wuxuu yidhi u laabo, u laabo hooyadaa iyo aabbahaa u laabo, fa axsin suxbatahumaa, la jirkooda wanaaji, u adeeg, u adeeg, u khidmee, u qabee, xaajada gee ilaa ay ka dhintaan hadday maaragtay kaa horeeyaan. Mar kalena wuxuu leeyahay fa fiihimaa fajaahid, ku jihaad iyaga. Hooyo oo aad qaylideeda, qofka markuu waayeel noqdo waa iska canaan badan yahay, uu iska dee waxaa waye caqligiiba waa nooc kale noqonaya oo dhinmaya wax walba. Hooyo inay ku cayso adoo wax walba u samaynaya, inay ku caysaa laga yaabaa, inay ku garaacdaa laga yaabaa, inay kugu qanci weydo, inay maanta dhan inkaarun kuu hayso. Waxaa waxba ha ka soo qaadin, u adeeg hooyo iyo aabbo. Iyadaba way ku dulqaadan jirtay, adoo ooyayay ku dulqaadan jirtay. Bal hooyo kugu xaarimaysay adiga waad ku xaari jirtay, waad ku mategi jirtay, waad ku kaadin jirtay. Hooyo hurdadaad u diidday. Hooyo u dulqaada maanta, u dulqaado. Weliba eeg, wakhtiga iyada ay kuu dulqaadanaysay ma aha wakhti ay leedahay kollay kan wuu dhimanayaaye u ixsaan fal. Bal waxay doonaysay inaad weynaatid oo aad adduunka wax ka qabsatid, mustaqbali future hooyo kugu dulqaadanaysay. Laakiin maanta waxaad u dulqaadan laadahay hooyii aabbo waayeeloo qabriga qarka u saaran, yaa intaa yare cimrigoodii maaragtay ka dhiman ayaad u dulqaadan la'dahay. War maxaa dulqaadkii iyo xilmigii iyo sabirkii naga qaaday? Fa fiihimaa fajaahid, ku jihaad iyaga. Aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Hooyo janno ayan ku geynin, wallaahi inaanay cibaado kale ku geynaynin. Hadalkaa iga qora, anaana maalinka qiyaame la iisoo istaajinaya ah. Janno aanay hooyo iyo aabbo ku geynin, wallaahi inaan camal kale iyo cibaado kale ku geynaynin. Maxaa wacay? Cibaadada Alle xaqa koowaad iyo ma kala haraan xaqan. Cabdullaahi ibni Cumar ama Ibni Cabbaas midkood ridwaanullaahi calayhim ayaa dhahaya saddex iyo saddex, saddex kama hadho, saddex ma kala haraan. Wa atiicu Allaha wa atiicu rasuul, an ishkur lii waliwaalidayk wa aqiimu salaata wa aatu zakaa. Ma kala haraan saddexdaa. Haddaad kala reebtid Ilaahay iyo waalidka, an ishkur lii, Ilaahay inaad ku shukrisid nimcada abuurka, nimcada islaamka, nimcada nolosha, caafimaadka, yaa inaad ku shukrisid shukriga Ilaahay iyo shukriga waalidka. Yaa haddaad kala reebtid, waxaad kala reebtay ateecidda Ilaahay iyo tan rasuulka, waxaad kala reebtay salaada iyo soon iyo zakada ayaad kala reebtay. Ma kala haraan. Eeg, Ilaahay baan ku dhaariyey, Abu Hureyre oo aynu maanta soo qaadanayn axaadiistan, imaa waa Bukhaari iyo Muslim, imaa waa Muslim, imaa waa Bukhaari. Eeg, Abu Hurayra, Abu Hurayre waxaan uu soo warinaayo miyuu ku dhaqmay? Ilaahay baan ku dhaariye, ma ku dhaqmay Abaa Hurayra? Mise wuxuu dhahayay un rasuulku wuxuu yidhi sidan iyo sidan, rasuulku wuxuu yidhi? Maya, saxaabadu sidaa ma ahayn, annagoo kale ma ahayn. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun ma aanu ahayn. Abaa Hureyre hooyadii waayeel ayay ahayd, miskiin ah, codkeedii baa gaabtay, xooggeedii oo dhan Abaa Hureyra qaatay. Maalin bay u yeedhay, Abaa Hureyro, cod daciifa dee, Abaa Hureyr. Hooyo codkeeda waa taqaanaa, wuu jaraynaya. Ninkana waa nin xoog weyn, codkaan aaw codkeedii gabadhii xayiga ahayd soo maaha, isagaa qaatay.
Markiiba labayka yaa ummii, hooyo, waa sida la rabo. Wuxuu isugu daray eeg, hooyo way jiiftaa, ma soo kici karta. Markaasaa waxay tiri Abaa Hureerow, hee hooyo. Kow orod uu ordo iyo inuu u soo adeego wixii ay rabtay uu u sameeyo. Laakiin saddexdaa ayuu u sameeyey. Ma wax dembiyaa ku jira meesha? Waa maya. Laakiin markuu ka soo noqonaya xaaladda eeg, wuxuu soo laabtay isagoo ooynaaya oo weliba istikfaarsanaaya. Markiiba intuu lacag la booduu suuqa sadaqa ula aaday inuu soo sadaqeeyo. Wuxuu isku daray oohin iyo istikfaar iyo sadaqo inuu bixiyo. Wuxuu leeyahay Allah, alla maanta hooyo miyaan sidaa yeelay? Alla maanta caasi baan noqday. Allah, war Abaa Hureyre ma caasi baa? Abaa Hureyre ma waxa eeg, hee hooyo iyo orod iyo u adeegidiiso sida laynaga doonaya maaha. Waa maxay waxa uu sameeyey Abaa Hureyre? Laakiin waxa waaya qofka markuu iimaankiisu aad uu u buuxo ya oo baarinimadiisu dee aan caadi ahayn, waxa waaye waxyaabo annaga caadi nala ah ayaa isaga dembi la ah. Wuxuu is yidhi alla maanta miskiintii yarayd yaa hooyo miyaan yaa maanta ka argagixiyey oo codkeedii miyaan codkaygii ka saramariyey? Hee hooyo. Isagana muxuu ula jeeday? Dee hooyo wax ma maqlaysa in ay maqasho. Maxaa wacay? Culimmadu waxay yidhaahaan waxaa caasinimada ka mid ah hooyo jikada ku jirto aanan ku arkayninoo laab ku jirto markay kuu yeerto inaadun dhahdeed, inaadan hooyo dhihin yaa, laakiin waad maqashay. Markiiba wixii waxay ku tiri laban, wixii aad haysay markiiba baariyad baa tahay xaggaagee waad dhigtay, laakiin hooyo maadan dhihin. Waad socotaa, iyadaad u socotaa. Hooyo miyay ku arkaysaa? Hooyo inaadan maqlinay umalaysaa. Markaasay haddana ku dhahaysaa ladanay, waa sii socotaa. War Jaamac, waa sii socotaa. Saddex jeer hooyo inay qaylisay yaa sababay? Caasi baa tay ku leeyihiin culimmadu. Waa inaad isugu dartaa hooyo oo ay ogaataa inaad maqashay markiiba, si ayn mar labaad kugu yeerin aad u ordaa oo aad u degdegtaa hooyo, wixii ay rabtayna aad u qabataa. Ya salaam, sidaas waa sida laynaga rabo idaylkeen. Abaa Hureyre siduu ku galay jannadu waa sidaa. Maanta ninka ugu axaadiista badan waaye, 3 sano keliyuu rasuulka la noolaa. Fadligaa maxaa u yeelay inuu noqdo isagoo 3 sano la nool rasuulka ka ugu axaadiista badan adduunka ilaa qiyaami saaca in laga sheekaynaya? Baari kuwa saxaabada ugu baarisan buu ahaa. Walaalayaal, maanta ha beeranin beer sun ah, ha beeranin. Maanta waad yar tahay, cardun baa tahay, adduunkaad u soo kacaysaa, mustaqbal wanaagsan baad rabtaa. Mustaqbalkaaga wax hagaajin karaa waa hooyadaa iyo waalidkaa oo aad u naxariisatid, waalidka oo aadan ka dhaqaaqin, waalidkaa oo aad maaragtaayay wanaajisid, xaqoodii aad siisid, gurigaagii oo aad ku asturnaatid, wax walboo ay u baahdaan samcan wa taacan, amarkooda iyo nawaahidooda samcan wa taacan. Taa weeyaan tan mustaqbalkaaga dhisi karaysa. Haddii aad diidid, soo maaha, maanta sidaad ula dhaqantid unbaa berri ilmahaagu kuula dhaqmayaan. Biruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum. Ilmihiinna aabbayaalkiin waalidiintiina u ixsaan fala, idinkana ilmihiina idin ixsaan falaaye. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wanaagga maanta aad samaysid abaalkiisu waa wanaag, laakiin haddaad beer xun beeratid, caasinimo iyo karaahiye nacay beeratid iyo macsi Ilaahay, wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa. Nin baa maalin Sheekh Maxamed Xasan la yidhahdo, sheekhayga, Sheekh Masri, Allah u naxariiste, Allah Ilaahay dembigiisa ha dhaafa ha xifdiye, ayaa maalin wuxuu yidhi suuq la yidhaahda magaalada Qaahiro ku yaalo Ramsiis ayuu tegey, meeshii oo la buuqaaya. Mar allaale markuu tegey buuqii buu dhex galay, mise oday waayeel ah, waayeel ayaa bishimihii dhiigayaan, madaxii kuusan yahay, shaarkiisu jeexjeexan yahay. Markaasaa wuxuu yidhi war ninkaa maxaa ku dhacay? Wuu ooynayaa odaga, waa oday wada caddaaday. Markaasaa la yidhi wiilkaa 20 jirka ayaa garaacay, kiyo dee doobadhabayo la celin la'ayo ho u soo baxbaxsanaay. Wuxuu yidhi oo maxaa loo xiri waayo, loo garaaci waayo, loo edbin waaye? Aabbahaa diiday baa la yidhi. Ma aabbaha? Haa. Oo waa maxay qisadu, waa maxay, maxaad u diiday? Wuxuu yidhi wiilka waa wiilkaygii, dembiga isaga ma laha. Bishinta uu i jeexay, feerku igu dhuftay, isaga dembigeeda ma laha. Ishaa uu iga riday isaga dembigeeda ma laha. Ilkaha uu iga bixiyey isaga dembigeeda ma laha. Dharkaa uu iga jeexjeexay dembigeeda isaga ma laha. Dembiga isaga maahe, waa aniga, ayuu yidhi.
Maanta wax walboo igu dhacaya, odagaa dhahaya, wax walboo igu dhacaya maanta anigaa hore u beertay, waxaan yaraantaydii beertay ayaa maanta waay goosanayaa. War ha goosanina beer, ha goosanina xun, beer sun ha goosanina, cadaab iyo hoog iyo halaag iyo dulli ha goosanina. Qisadu maxay ahayd? Wuxuu yidhi anoo yar iyo aabbahayo dee waayeel ah, reer baadiyaanu ahayn, aabbaan reerka beertii aan uga shaqayn jiray. Dadku waa beeraley, webiga Niil hareerihiisay degaan, beerihii xoolay tacbaan ayay dhaqdaan. Maalin baan soo raacay buu yidhi, suuqaan wax uga baahanay magaalada weyn, anuu isoo kaxaystay. Aabbo waayeela garab ayaan u ahaa. Mar allaaliyo markaan magaalada nimid, magaaladii baan ku indha daraandaray buu yidhi. Magaaladii daaraheedii, baabuurteedii, raaxadeedii, biyaheedii qabowaa, macmacaankeedii, nolosheedii fududayd. Markii aabbo alaabihii u iibsaday ayuu yidhi, aabba ina keen. Waxaan idhi, aabbo ku raaci maayay, iska bax. Aabba maxaa dhacay? Aabba aniga baadiyihii iyo cidladii iyo beerihii, gaajadii, oonkii, kulaylkii, dhibkii aabba ku laaban maayo. Waa la iskhilaafay, aabbihii inuu wiilka xoog ku wada ayuu damcay. Ninkana waa iska caasiya. Markaasaan aabbahay u baaciyey, markaasaan dharbaaxa hoo bariiska babaa waa ku dhuftay buu yidhi. Aabba dee waayeelu ahaaye, markaasuu geb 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 geb, markaasuu damcay inuu isoo aado, haddana dhinacii kale hoo bariiska babaa. Aabba markaasaa ishii faruurtii waa israfinay, dharkii baan ka jeexjeexay buu yidhi. Markii uu iga quusto iska baxay aabba, waan tegey, waan koray. Aabba wuu iska dhintay miskiinka, laakiin waa ka waa weynaaday. Cunug baan dhalay, cunugiiyaa maanta halkan, wallaahi halkan ayay ahayd meeshaan aabbahay ku garaacay. Waa kana maanta isagay baa la garaacaya. Kaa kalena maxaa u yaallaa? Dee isagana gabadhiisii wiilkiisaa garaacaya. Eeg, waa silsilad socoto weeyaan. Ha tacbanina, ha tacbanina. Adduunkan waad aragteen, adduunkan waa laba beri waa laga tegayaa. Wanaag tacbada walaalayaal. Waxaan ku soo khatimayaa, wakhtigii baa dhammaadaye. Mid kale, nin baa naag qabay. Naagtii gabadhii uu qabay, raalliga ahaada mustalaxaadka qaar reer koonfura ahay, marka mustalaxaadka qaar waxaa laga yaabaa hadallada qaar idinka inaad si ceeba u aragtaan. Nin baa adigu labaa isqabtay, gabar buu qabay. Ma gabar see loo qabaa? Gabar waa gabadhaa dhashay. Ya idinku gabdhahaad gursataan. Okay, waxa weeyaan adigu labaa isqabtay. Ilaahay amarkii, wiilka aabbihii waa waayeel, waayeel buu ahaa, meeluu aada ma laha, waa wiilkiisii. Markaasaa wuxuu yidhi, aabba meelaan aada ma laha. Gurigii baa la keenay. Guriga marka la keenay, gabadhii uu qabay ninkan, waa gabar soo maaha, gabadhii uu qabay ayaa waxay tiri, odagan waayeelkay dhareeraaya naga fogee, niyaho niyo odagaan naga fogee, aan kaa raaxaysanne, naga fogee, ka dhex fogee ilmahan, odagan fogee. Tu inkaar qabtay ahayd, isagana waa inkaar qabo kale. Markaasuu odagii u sheegay, wuxuu yidhi, aabba halkaan ma joogi kartid, ina keen. Aabbihii wuu diiday. Wuxuu yidhi, war gurigaaga haddaana joogin xaggeen tagaa? Ma guri kalead igeynaysaa? Ma meel cidaad igeeni? Kaa tegi maayo. Wuxuu yidhi, aabba maaha, ina keen. Maya. Wiilka wuxuu damcay aabbaha inuu xoog ku saaro. Aabbihii waa isyara adkeeyey. Marka soo bax, ma soo baxay, soo bax, wixii baa la isqabsaday. Marka dambuu xoog ku soo saaray aabbihii. Aabbihii wuu diiday. Aabbihii waa kan, eeg, lugta intay u baxday aabbihii in la jiidaa la rabaa, dhulkuu ku dhacay. Dhulka markuu ku dhacay, lugtii buu qabtay aabba odagii inuu jiido wiilka. Odaygii markaasaa derbiyadu qabsanaya, aabba ay bixinin, aabbo, aabbo. Wiilkii maya uu leeyahay. Mar allaale iridda marka uu joogo ayuu intuu albaabadii qabsaday. Aabbihii marka hore wuu qaylinayay, hadda wuxuu ku daray qayladii oohin, inuu ooyo. Wiilka uu yaabay, wuxuu yidhi, odayga ma ooyin jirin, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, warniyo waa sidee, maxaad la ooyeysaa? Wuxuu yidhi, wallaahi, wallaahi, wallaahi wiilkaygiiow, aabbahay iriddan halkan aan joogo ma aanan dhaafinin ee hay dhaafinin iridda, iriddan hay dhaafinin, aabbahay ma aanan dhaafinin. Ilaan aabbihiisu hore u soo jiiday ninkan, odaguu soo jiiday. Wuxuu yidhi, aabbahay qolka markaan ka soo bixiyey halkaanaan ku ekeeyey. Wuxuu yidhi, waa inaan baaca ku dheeraysiiyaa aabbaha. Marka guriga inuu sii joogo ma rabo ilaa uu daaraddii bannaanka u bixiyey. Waa silsilad waxaan socoto. Ilaahay waxaan ka baryaa, wakhtigiiba dhammaaday, raalli ahaadee, Ilaahay waxaan ka baryayaa inta ubad iyo waalid kala maqan Ilaahay inuu isu soo celiyo, inta caasiga waalidkood dayacday inuu Ilaahay soo celiyo, inuu Ilaahay caasinimada baarinimo ugu bedelo, inta oroba ku raaxaysanaysaa inuu tuso xaqa ay ku leeyihiin waalidiintood.
Caawa inay la soo hadlaan waalidiintood, telefoonka inay qaadaan. Maanta adduunka inaad u imaadid xataa maaha telefoon, waa ka Dahabshiil iyo maaragtay xawaalidihii furan yihiin, inay waalidkii xaqiisii ay dib u soo celiyaan. Ilaahay ha ka yeela, Ilaahay ha isu soo celiyo ubadkiiyo waalidiintood. Ilaahay ubadkiiyo waalidiintood ha isu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryay gabar walba oo aanan guursan guur xalaala inuu u sahlo, inta guurka la guur xalaala inuu u sahlo, inta isqabta ee aan ubad dhalin Ilaahay waxaan ka bariyey ubad xalaala inuu siiyo, ubad saalixiina inuu siiyo, raasal ballaaran inuu Ilaahay ka yeelo. Inta hooye culays saaran culayska Allah ka qaado, inta xanuunsan Allah ha caafiyo, bukaan socodii bukaan jiifba inta laga xiran yahay Ilaahay ha u soo daayo, inta laga maqan yahay Allah ha u soo ururiyo, muraadkeena khaaska keena caamka Allah ha sahlo. Inta waxbarashadu ku adag tahay, Qur'aanku ku adag yahay, Ilaahay ha u furo. Ilaahay Qur'aanka ha inoo furo, Ilaahay ha inoo furo, xifdigiisa ha inoo fududeeyo, ku dhaqankiisa ha inoo fududeeyo, cilmi naaficaanu Ilaahay weydiisanay. Adduunka waynu ka tegi, goordhow ayaynu ka tegaynaaye, Ilaahay nagama saaro ilaa isagoo raalli nagah maahane. Haddaynu aakhiro tagno laga soo laaban maaye, Jannatulfirdows maca arasuul sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay maciisa hayna yeelo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.